Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa Isniintii soo jeediyey isbeddello waaweyn oo lagu sameynayo maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, gaar ahaana in la sameeyo xeer anshaxeed la dhaqangelin karo, xadidaadda muddada garsoorayaasha iyo qodobo kale. Marka loo eego xaaladda doorashada ee lagu jiro iyo xisbigiisa oon haysanin codad ku filan inuu meel mariyo ajandahan, ayay arrintani u muuqataa mid aan fursad badan haysanin inay meel marto. Hase ahaatee, arrintan ayaa noqonaysa mowduuc ay dadweynuhu ka doodaan. Tallaabadan madaxweyne Joe Biden ayaa kusoo beegmaysa xilli ay halkii u hooseysay marayso kalsoonida lagu qabo garsoorayaasha maxkamadaha sarsare ee dalka Maraykanka, kadib markii bannaanka ay yimaadeen arrimo taabanaya anshaxa iyo hufnaanta qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha sare. Madaxweyne Joe Biden ayaa soo jeediyey in garsoorayaasha maxkamadda sare muddo xilhayntooda in lagu soo koobo muddo 18 sannadooda, halka ay haatan tahay inuu qofku xafiiska joogo ilaa uu ka geeriyoodo ama duruufo kale ka kaxeeyaan. Hase ahaatee, caqabadda ugu weyn ee hortaagan madaxweyne Joe Biden ayaa ah in dastuurku uu si rasmi ah u sheegayay in garsoorayaasha heer federaal inay joogaan ilaa inta ay nool yihiin haddii aan duruufo kale ka kaxaynin.